Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doona mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Fu'aad oo noo maraysay qeybteedii labaad. Waxay qeybteedii koowaad kusoo gabagabaysmatay Fu'aad asagoo iska ahaa nin sabar badan, asagoo xaaskiisii u sabraayay, asagoo isleh tanu dhaqaalahay kuu aruuri doontaayo u dul qaado, laakiin aanan arag nolol yacni guri qurux badan, guri markii lasoo galo uunsi iyo barafuun iyo catar iyo haddii hal canug looma haayo, yaa canugay ku mashquulsho iyo canugaa ka xanuunsan iyo canugaa kana ka ah, xataa sheekadu ma hal canug xataa may dhalin. Aanba arag waxaa ugu soo xigtay inuu maalin maalmaha kamida ku bartay wadada gabar. Gaarigii loo soo raacay, gaarigii markii kasii degatay waaba gaarigii oo wada caraf ah. Macnaheedu laakiin maaha banaankaa la isku carfiyo. Anigu inaan taageersanaha macnaheeda maaha, yaa waa dembi in banaanka la isku carfiyo. Dumar way jiraan barafuunka intay soo qaadato buuf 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 buuf, adigoo Ilaahay ka furato xaajooyinka ugu waaweyn gashay lamid taha, waa iska fahmaysiine. Banaanka ayaan laisku carfin oo laisku barafuumin. Kabacdi gabadhiyo wuxuu ku yidhi: "Abaay, soo dhawow, taleefonkaaga isii, gaarigaaga anigaa soo hagaajinaayo, anigaa kuu keenaayo. Adduunka intee uga nooleed? Adigoo kale adduunka maku nooleed?" Bartiyaa laisku bartay. Waxay tiri: "Abow, aniga waxaan ahay gabar koofeer ka shaqayso ama koofeer leh, macnaha dumarka meeshay isku qurxiyaan gabar lahaan ahay. Haye, halkaas iyo halkaasaan ku noolahay, barasho wanaagsan, taleefonkayguna waa kan." Halkii markii taleefanadii lagu kala qaatay waxaa dhacday in la isu soo xiriiriyey, gaarigii inuu usoo sameeyey, xiriirkii halkii ka bilowday. Kabacdina muddo markii xiriir lalahaa oo la isjeclaaday oo jacayl dhiindhiina la isku qaaday oo nafta la is agdhigay, sheekadan muhiimad weynaan ka leeyahay, gadaalaana in badan ka faahfaahi doonaa. Waxaa dhacday in Fu'aad gabadhii markii dambe ay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Aniga waxay tiri: "Haddaadan shaqadayda iga reebeynin, gabar waxaan ahay shaqaysato oo isku filan, sorry, oo koofeerkaas ka shaqaysato, nolosha waa kula wadaagaa. Haddii laakiin beri aa war dambe la imaan doontid oo guri ugu juujoobi doontid, walaalow ka caliya, haddaba ani adigu yaan isku dambaabin oo isku saqajaamin." Wuxuu ku yiri: "Waa shaqaysan kartaa, noloshaada waa horumarsan kartaa, wax aan kuu diidaayo ma lahan. Ee adigaba haddaa soojad ii noqonaysid, wax kastoo miiskay saaran yihiin taxta amrika." Okay, waxay tiri: "Diyaaran kuu ahay." Aroosuu u dhigay, guri qurux badan ee goglatay. Waxaan ku idhi gabar wuxuu la aqalgalay naag ama gabar wixii lagu yaqaana markay caruus tahay inay iska dhigto, inay is soo qurxiso, taash u soo xirato, gabar qurux badan inuu soo galbisto. Wuxuu gabadhan kula heshiiyey, kama uusan qarin inuu xaas leeyahay. Wuxuu yidhi: "Abaayo, anigu xaas baan leeyahay, naag kale baan qabaa, xaaskayga kale inay ku ogaato ma rabo. Maali caddeey aan adiga kuu imaanaa, xaaskayga kalena habeenkiiyaan u tagaa, adiga shaqada waktigeedaan wakti kaa siinaa. Qof la jecel yahay wakti looma waaye, waxaa ogaataa maali cadeydiya anay adigu isku imaanaynaa." Okay, ay tiri. Naagtaan waa gaanjibo aqli badan. Waxay tiri: "Abow, shalaba xaas adigoo leh yaa aan kugu guursaday, maxaa iga gala aniga xaaskaaga? Ii imaaw." Haye, sida naagaha qaar bay suubiyaan. Kabacdi waxaa dhacday gabadhii inay sidii nolol ugu bilaabatay. Ninkan marka naagta kale wuxuu bilaabay tan maali caddeeya u tegi jiree, xilligii uu u tagaayo maqribadii oo kale inuu tan u jaro, inuu tan ku mashquulo. Iska daa maali caddeydii inay ku filnaa weyde, In habeenkii xilligii loo tegi jira laga soo daaho, inay tii shakiso. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa gaariyaa ii soo degaaye, gawaaridiyaa igu badatay, wadanba hebel Dubaya gaari iiga imaanayo, wadankaasaa gaari iiga soo degaayo, shaqadiyaa igu badan. Gabadhii uu guursaday ooba wuxuu ka dhigtaba inuu marba gaari usoo degto. Asu wuxuu yidhaa, Allah, gaarile aan yacni gaarile ii soo degay quruxdiisa, alla gaarigaas gaari waa dhaafa. Ay doqome waa loo sarbeebooyaa, ayadana ma oga. Gaari waa dhaafa, kaala arag. Naagtii shaki yaraa gala, way weydiido. Wuxuu yidhi, maya, shaqada le ku mashquulsanaha. Habeenkii xili dambu intuu u imaado uu yidhaah, naa kisti yareedoo fakriga aheyd hoostuu ka leeyahe aada iila soo ordayda, cun adigu, adigu ku darso. Ilaa waa nin soo dhergay oo cabitaan iyo adduunyo iyo cuno kala duwan oo kaala araga la soo siiye, meeshaanay walax yaroo faqriga soo wadaaya. Wuxuu yidhi, ku dhima camal, adigu cun. Cuno lagama cuno gurigeeda. Subax baa laga sii qulqulaa alasey, habeenkiina xilli dambaa loo yimaadaa. Waxay saas ahaataba, gabadhii tii ou qabay, u fiirso, kowdii ou qabay gabadhaas intuusan guursanin oo hadda ka hor wuxuu ku yidhi, abbaayo, aniga adigu waxaan isqabnaa sanad iyo hodhidho, waa isbaranay, dad isfahmaan nahay, ee ilmo inaan dhalnaa rabnaa. Aasay madaxa gacanta saarata, xaa tiri? Ilmo? Inaa lilaah. War anigii adiga hadda leeba isku cusubnahay, dhaqaala ma suubin, ilmuhu xafaayaday rabaan, caanay rabaan, waxyaabo kala duwanay rabaan. Marka hore waa in anigii adigu dhaqaalo suubino, dhaqaalo aruursano, yacni wax badanay rabaan, kamiyaad lacag badan ay ilmahan u baahan yihiin. Markaa isku filnaano oo nolosheenu kaala arag noqoto, aan ilmaheenna, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aan u diyaar garoobeynaa. Ninkii soo yaaban oo gabadhaa marka baraa ilmihiina, ma si aad lacag u aruurisid aad ilmihiina ku nacday? Waa gabadhi kale uur bash uuray u yeelatay. Ay faqri yaa ay gaajo. Waxaaba la yiriba markastoo loo tagaa la gaari igu soo biiray le waa canuga owal xaaskama hayno canuga. Waa ninaa hadda kor wuxuu yiri, yaa la dhahay, gabar uu qabay, markaa ilme uma aysan dhalinaa la dhahay. Markaasuu naag kale intuu guursaday oo naagtii kale ilmahay u dhashay. Markaasuu maalin maalmaha kamida midii waxay tiri, waryaa, adigu gurigaas markasta waxaa ugu badanta? Markaasuu yiri, gurigaasa alla gurigaas cirid aana ilka lahayn aa la iiga qoslaa oo qurux ah. Say naagtii ilkihii oo dhan iska daadid, ilkihii oo dhan ay iska daadid. Waxay tiri, gurigaas maadaama naag ilka la-aan ay joogto, waa inaa ilkaha iska daadidid. Ninkan marka wuxuu yidhaha guriga guri ma dhahayo, wuxuu yidhaha meesha shaqada, wallaahi gaari saas u qurux badan aa kusoo biiro, kaala araga. Adigu waxay sheekadii saas ahaataba, tan markii dambe waxay dareenta ninkan inay meel kale xaaja uga dhabaqsantahay, ilaa nin naa kula qabo waa dareemeeye. Waxay tiri, alla ile kan waa inaa falkiisa geshid. Markaasay maalin qabsatay, tiri, waryaa, meel baad u salagleedoo u socotaaye, xaggee u socotaa waryaa, ii sheeg. Markaasuu wuxuu ku yiri, maya, aniga waryaa manaagaa guursata? Maya, shaqada lee ku mashquulsanahay. Saaxiibkay hebel oo aan isku shaqanahay wac oo weydii, aniga mar walba shaqada leeba joogaa. Saas miya ahaa? Okay. Naag ma haddii qudo aa u degta, iyadana qudo degeyn. Naagtii waxay suubisay, waa bahdii weyneed ee faqrigeed, ninkii uu saaxiibka la ahaa naagtiisa oo isyaqaaneen lay wacdo, naayaa, ninkaygaan ka shakisanahay, baryahan wuu isbedelay, xaalad kaluu galay, naa saqdhexuu ii imaadaa, naa cuno igama cuno, naa guriga ma harsado, naa iyo naa awal habeenuu imaan jira, inta kale shaquu ku mashquulsanaa, na awalba faqriguu ka carari jiray, haddana naaguuba helee. Markaase waxay tiri, naa dhegeyso, naa balaayada naag maa adiga ku dhahayso gurigaaga dhaqo, naa adiga awalba balaayada iila timid, awalba inaan kaa qarqariyaan rabee, marba haddaa adiga xaaladda igu furfurte, soo dhawow. Ninkaaga ma waxaad mooda ninkayga inay isku shushubtaan oo sidii hore saaxiibo u yihiin oo ninkayga macnaha inay weli isku badan yihiin? Naa ninkaygiiba wuu jaray. Haye, oo hadda waxaad isleedahay miya ninkeedii iyo ninkaagii maadaama ay saaxiib yihiin Bal ayada su-aal inay labadii nin weli sidii saaxiib yihiin. Ninkii wuu jiray, ninkii wuu isbedelay oo ninkaygaa ii sheegay oo ninkii haddii 5 saac la gaarabo meeluu usii ordaa, ilaa habeenkii shaqada daduuba u dhiibtaa. Haaye, wuxuu ku mashquulsan yahaa meel kale. Haye, kabacdi waxaa dhacday, waxay tiri: Xaa xal ah, walaalay, adigaa aqli badi kugu ogaaye, xaahala xal waxaa ah ninka inaan daba dhigano. Aniga mar horaa ninkaaga ka shakiyey, ninkaygana wuu iska jaray si xaaladiisa ay gooni ugu noqotay. Ninkaan daba dhigana meeshii tiri. Meeshii shaqadaa la taga, saa ninkii maba joogaba. Waxaa la yiri, alla naaguhu mucjiso badanaa. Meel waxaa la tegay gabdhaha oo yacni faamiladoodu aysan joogin, yani faamiladoodu waxaan ka wadaa masalan hooyadeed iyo aabaheed aysan joogin, maxkamad oo kaleo dhiibaysa inay malafkii gabadha iyo malafkii ninkeeda kasoo baaraan, macnaha warqadii meeshaas nikaaxa lagu suubsadaa. Saa waxay kasoo arkeenba ninkii iyo naagtii magacyadoodii caadiyay usoo baarteen, way soo arkeen. Waa meel wadanka Suuriya xilligaas, sida qisada aan ku dhageystay ah, in dadka hooyadood iyo aabahood aysan joogin ay isku soo mehersadaan oo qaadi uu meeshaas yani ka meheriyo. Then waxay dhaheen, see gurigiisa ku ogaa karnaa? Waa naagta oo guursada, see loo soo arki karaa? Naagta oo guursada waxaa loo soo arki karaa mayadaaba dhib badanay tiri. Naagtii shaqada markuu kaa aado maaragti aan daba dhiganaynaa, maalinkii oo dhan meeshuu lugta dhigo waa ka daba dhigaynaa, anagoo iska qarayna. Maashi waa la daba dhigta ninkii. Subaxi markuu jaaqa fiiriyo waa guriga ka degtay. Labadii naagood meelay isku ballansadeen, ninkii ka daba degteen, way daba dhigteen, way daba dhigteen, way daba dhigteen. Akhiiran shaqadii markay u dhammaatay, 5 saac la gaaray, nimanuu shaqaalo asaga u shaqaynayo intuu isku totoosiyu yiri, wayaa dhaha, shaqada iisii ogaada, meelaan danka leeyahay. Xaajiyadiisii uurka u laheed ee nafta ay ku qanacday oo gurigeedii xaluushe. Way fiiriyeen guriguu galaayo, alleeleh ninku naagta uu qabo intay u degantaha. Waa soo laabteen habeenkii. Intee ka imaata? Cuntaa loo soo dhigay. Cunto ma rabo. Hee, intee cunto kasoo cunto? Maxaa maa cuntada cuntid? Allah, cunto waxaan ka soo cunay maanta wiilal aan saaxiibanahaa yimidoo dad iska masaakimiinoo waxaysanay ahaayeenoo ayagiiyaa cunto inta u dalbay aan maanta la cunteeyo. Haaye, maalin kale wuu imaaha, cuntada cun. Maya, maqaayad hebel aa wiilalna geeyeenoo meeshaasaan ka cuntayna. Naagtaa markay dhowr beri ninkii u jiiday oo ay hubsatay inuu naag kale raacay oo ayada la nacay oo naag kale ninkii qabo oo gurigii ay soo hubsatay, ay naagtii waxay tiri, naayaa soo bax, naagta gurigeeda aadaynaaye. Oo haddaan gurigeeda aadno maxaan kusoo suubinaynaa? Naa naagta waxaan kusoo suubinayno adaa arki doontide, soo baxay raac. Okayay tiri. Waa la soo baxay. Markii lasoo baxay, sidii loo soo jabi lahaa, waxaa la soo aaday gurigii minyarada. Mankii gurigii minyarada la soo aaday, albaabkiyaa la garaacay. Gabadhiyaa ka furtay. Gabadhii markay ka furtay way fadhiisisay. Soo dhawaaday tiri, maxaa cabaysiin abaayo? Waxaan nahay gabar ku taqaano, koofeerkan kaa soo raacno, sidaasaan gurigaaga u nimidoo. Naagtu gabadha sal iyo baareeba ilan soo baartay, koofeer inay leedahay soo ogaatay, xaaladaheedoo dhan ay la socotaa. Ilaan guri markii naag aada u gashid waxaa la rabaa sabab inaad u sheekaysidii sababtaad ugu imaateen. Koofeerkan kaa soo raacnayo, inaad tinta noo hagaajisido, meeg ab aroos inaad noo suubisido, waxyaabahaasaan rabnaayo, saas miya ahaa? Okay tiri, soo fadhiista. Qaxway u keentay, biyay u keentay, ayagiioo sidii u fafadhiyo oo xaaladdu halkaas ay marayso. Waxaa la gaaray xilligii xaajigu uu imaa jiray. Alla maxaa ka dhici doono, alla maxaa ka dhici doono? Xilligii uu xaajigu imaa jiray markii la gaaray, ninkiioo kajab kajab leh furuu wataaye gurigiisii imaaday. Saa wuxuu imaaday gurigiioo boolis min ka koone ilaa ka koone ay saas oo u geliyeen. Intuu naxay uu wuxuu yidhi, Fu'aad, maxaa qaldan? Maxay tahay gurigayga booliska buuxo?
Maxaa waaye waxaanoo qalqiyoo isugu yimid? Hadda bulshadii iyo booliskii aasaas gurigii jaam u ah. Markaasaa waxaa la yidhi istartiiba, orod uu gurigii ku galay. Booliskiyaa waxay dhaheen, horta wuxuu bilaabay af labadiisi inuu dhawaaqo oo xaaskiisii magaceedu ku dhawaaqo, heblaayo, heblaayo, heblaayo uu yidhaah. Saa heblaayo haddii uu galayba, waaba tanaa iyadiyo nabad qabto. Haab uu siiye, aasuu yiri, ma ii nabad qabtaa? Gurigaa wax ka dhaceynaa isdhahaayey, maxaa qaldanaa isdhahaayey, inay waxiga kaa dhaceynaa u maleeyey, wallaahi waa naxay. Ilaan uur haddana loo sii leeyahe. Kabacdiyaa boolisku waxay dhaheen soo bax. Gurigii waxaa la geeyey qayb balakoono ah. Balakoono waxaa la dhahaa intii kasaysaa kasaysee, adigu meel yar oo dharka lagu warto oo hawo leh oo guriga ka baxsan ah. Gurigayga hadda masalan oo kale daaqadaas aa ujeediin oo kale, meel ka dambeyda oo dharka lagu warto oo balakoono ah, sasaa la dhahaa adigu, oo guriga dhexdiisana ka mid ah oo albaab laga la furaayo leh. Balakoonadii aa la geeyey, saa meed aa daboolan. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Maxaa waaye meedkan? Xaaskaygina waa tanaa, way nabad qabtaaye. Booliskiyaa waxay dhaheen meedkan arag oo bal marada ka qaad. Saa meedkii hadduu maradii ka qaaday, waaba xaaskiisii weyneed. Intuu yaabay, Badiil may ahayd magaceeda, Badiil inay ahaydaan jeclaa. Intuu yaabay oo amakaagay oo fajaxay uu yidhi, maxaa inta keenay? Yaa dilay? Sidee waxu jiraan? Maxay tahay musiibadan? Waaba naagi dhimata. Gabadhii aa isla markiiba inta la qabtay xaaskiisa aheyd aa waxaa la geeyey booliska. Markaasaa waxaa la yidhi ninkaaga sidii wax ay u dhaceen waa inaa hortiisa ka sheegtid. Gabadhan ayada ayaa afkeeda wax walba ka sheegayso, annagu wixii aan ugu imaanay gurigaana gabadhaa sheegayso. Okay, gabadhiyaa la waday. Markii gabadhii la waday waxaa la geeyey meesha booliska. Markii meesha booliska la geeyaa la yidhi haye hadal. Waxay tidhi dhegayso, ani ninkaanaan guursaday, gabadhan uu qabo weligay iyo allahay meelay ku nooshahay ma aanan tegin. Albaabka la iisoo garaacay saakay, albaabka markii la iisoo garaaco waa aan ka furay. Waxay isaga kay dhigeen dad raba in la turukeeyo koofeer maadaama aan leeyaha. Waxay tiri dee tinta in lee hagaajiyo iyo waxyaabo saasaan rabaa. Ninkeeda ama ninkan aniga i qabo ma uu ogo xaaskiisa inaan anigu hadda ka hor arkay, laakiin ani uma sheegin inaan arkay. U fiirsayaa inaan arkay hadda ka horay tiri Fu'aad, haddii aad xasuusatid xaaskaaga waa aad ii keentay, koofeerkayga waa aad keentay, laakiin koofeerkaas waa aan kasoo guuray, markaas meel kalaa hadda ii furan. Haye, markaad ii keentay adigaa la socotay, banaankaad ku sugatay, aniga adiga waa ku arkay, lacagta anigaa ku siinayo, wax alla waxay rabto usuubiyaa tiri. Aniga si fiicanaan kuu xasuustaa, naagtaadana maalinkaasaan arkay. Markii ay ii imaatayna kama aana hor dhicine, wixii ay rabto ayadii iyo saaxiibadeed aa la socotay, ama naag markaas ay saaxiib dhehaysaa la socotay. Haye, gurigay iisoo garaaceen. Markay guriga iisoo garaaceen waa soo dhoweeyey, qaxwaan u shubay. Qaxwadii ayagoo aan cabin haddana biyo waxaan u keenay cad oo qabow ah. Biyihii qabow markaa u keenay, ani ilaa naagtan inaa adi qabtidna waa ogahay tiri. Biyihii markaa u keenay, naag layla qabana inaysan kheyr iisoo raadsanaynin waa aan fahansanaayay tiri. Naag fiiro dheer oo aqli badan ay ahayd. Haye, booliska waa dhegeysaa. Markii biyihii cad aan u keenay waxay igu tiri xaaskaagu markaan fadhiisa maagay oo aan rabo warkii inaan ka koobiyo ee waxay igu tiri orodoo biyaha qabowga dhakhtaraa iga mamnuucaye, biyo aan qabow ahayn oo talaajada aan laga soo bixin orodoo iisoo shub. Okay, aniga shakiyaa igu jiray tiri. Biyihii saas markaan u istaagay, yacni qof markuu marti kuu yahana si fiican u dhageysta sheekadaya. Qofka markaa qaxwo kale u shubtid, adna waa shubanay, bakeeriyaa soo dhiganay. Biyaha haddaa u shubtid, biyaha dhinkaagaa ka shubanaya, soo maa? Ilaan dadka inta iyagu wax cabaayaan ama wax cunayaan, adigu meesha ma soo fadhi weynaanayside. Haye, waxay tiri Mar alaale markaan ka dhaqaaqa biyaha labaad markay ii dirtay, ani jaa shakigayga waaba buuxay tiri, oo dhuunta ooba shaki i buuxahaye. Waa aan baxayay tiri. Markii aan baxay oo biyihii kale aan doonay, aan waxay tiri meel aan u galay. Markaasaan waxaan fiiraayay tiri waxa ay maagan tahay iyo waxa ay ku hadlayaan iyo shuxshux hoosay u hadlaayeen. Markaasay waxay sameeyeen qaxwada tii ani aan shubtay, bal u fiirso, aan waxaan ka shakiyey in ay wax iigu darte. Haye, marka biyihii aan u keenay, biyihii markaan u keenay aan waxaan idhi meeshaan fadhiga waa kuleele, dhinaca balakoonada fadhi jiroo kale aan fadhiisanaynaaye soo kaca. Waa aan kacayay tiri. Ani jaa qof isdhiibtayoo caadiyaa iska dhigay. Isla markiiba si aan la fahmayn aan qaxwadeedii iyo qaxwadeydii aan dharag hal mar kala siiyey tiri, waa kala bedelay. Ayada marka waxaa ku soo aadayay tiri qaxwadii aniga aan lahaa oo ii shubneed. Ayaga marka intay isku mashquulsanaayeen oo alaabta la qaaqaadayay, jaa aniga qaxwadii waa u bedele. Ay naagtaaday tiri qaxwadii markay cabtay hal maray rafasho waxay nagu bilowday samaawaadka ay ka qaylisa, wuu lugahay garaacday, naftu inay kasii baxaydo ay samaysay, afkii ubriday, way isku dadarsantay, ayadii oo dhan way qayliday, xanuunaa ku bilowday. Naagtii horta saaxiibta aheed bartii ay cararka bilowday oo waa ay ka carartay. Anigaa kuu soo haray, af labadiisaan dhawaaqay, dariskaan isugu wacay, ilaa dariskiina ay booliska u waceen. Aniga marka qaxwadii aan anigu lahaa oo aan ka shakiyey inay wax iigu dartay ay ayadu cabtay, saasna waxaan ku ogaaday sun inay qaxwad iigu dartay. Markii meydkii la baarayna boorsadayba gabadhaani sun ku wadatay, oo suntii ay waxay u shubtay, oo suntii ay waxay u shubtay ugu dartay naagtii lala qabay, ay waxay ugu dartay qaxwada, sidii ku naf weyde. Fu'aad xaaskiisii uurka u leh maxkamadaa markaas la saaraa. Nimankii maxkamadda saarayay waxay ku tiri oo booliska ahaa, idhegeystay tiri, horta maxkamadaa loo balamiyey, waa lasoo fasaxay, maxkamadaa loo balamiyey. Maxkamad markii loo balamiyey oo Fu'aad xaaskiis wuxuu ku yiri shafkan kuu garaacanaa meel walba, maadaama gurigaaga lagugu soo weerar oo lagaa qaldana oo adiga nafta lagu dhaafi rabay, meel walbo iyo looyar walba anaa kuu qabaa. Okay, xilligii maxkamadda markii la gaaray, gabadhii istaagta, looyaro inta loo qabto, waxay tiri dhegeyso, ninkii maxkamadaynayay waxay tiri haddii nin inta biskoolad soo qaato yaa uu madaxa saas kaaga saaro oo bistoolada meesha laga qabto uu bul inuu kugu siiyo uu rabo, haddaa inta sas u wareejisid, asaga ku wareejisid, uu asagu gacantiisa, yacni asagu gacantiisa uu ku dhashdhashdhash ku siiyo ninkaas, ma adigaa ninka dishay mise asaa isdile? Asaa isdiluu yiri, because aniga waa isbadbaadiye moogiye, aniguna dhararag ma siin oo bistooladda asaga ahaayey, asagaa gacantiisa dharar ku siiyey, asaa isdile. Aniguna saasaan ahay. Anigu dadkan waxay wateen war uma hayn, inay sun wateen war uma hayn, just waa aan ka shakiyey, shakigii aan ka shakiyaan qaxwada kala bedelay. Kabacdina gabadhaan isla markii inay suuxdo, cabaado, dhulka ku rafato ay bilowday. Marka ma anigaa dilay oo mujrimada mise ayadaa isdishe? Ayadaa isdishe. Gabadhii minyarada aheedee uurka laheed sidii waxay ku noqota beri. Waxaa la yiri wax dembiya haba yaraatee aada leedahay ma jirto, fasaxaa tahay, maxkamadda dhankeedana waa ka fasaxantaa, xoraa tahay. Sheekadu weli kow iyo laba ma joogtee, meesha iisoo indho weynaanine muuqaalka like saar oo faraha ka shaqaysiiyo, cajiinka aad haydid iga dhig, faraha saas uga shaqaysiiyo, dharara ka siiyo, cajiinka inta iga dhigtid like-ta ku qaqabo, meeshaasoo indho weynaanine. Waryaahe, yallahe, waa ku sugaahe, nayaahe, adigana dhaqso ha laga shaqaysiiyo. Waa ujeedaa malawax iyo canjeelo iyo adduunyo ay ii dubanayaan, yalla faraha ka shaqaysiiya. Kabacdi sheekadu tan hadda waaba xagga iga dhige. Ninkii sidii xaaskiisii kusii ceshtay, gurigii oo keensaday. Gurigii markuu uu keensaday waxaa dhacday In xaaskiisii kale sida uu kusoo duugay loo tacsiyeeyey, sidana ay sheekadii ku dhammaatay. Gurigiisiiyuu aaday, saa dahabkii wixii lacag intaas ay aruurinaysay asaga lee dhaxlaye oo saas meel ugu rasaysan uu u tegay. Dahabkii horta xaaskiisuu siiye. Nin naagtiisa ma dhimato abaay, nin naagtiisa ma dhimato. Gabadhiiuu siista uu qabay, lacagtiina asagaa dhab siiste. Ay baqiil saasay adduunka uga safartay, Allah u naxariiste. Familkiina ayagoo kaala araga ay dhaqmaayeen. Qisadan maxaad ka fahantay? Lamber 1, intaad ninka daba burso laheed oo aad dhihi leedo lama naaguu iga raacay, horta adiga maxaa kaa qaldan? Maxaa ninkaaga inuu naa kala damco ama naa kala guursado ama naa kala jeclaado maxaa sababay? Macnaha kama wado nin si kasta oo loo qanciyo, waxaa laga yaabaa 100% adigoo ah inuu naa kala guursado. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay u qoray, inuu damaac yahay, inuu shabeel naagood yaho, naagaha badan inuu iska guursado iska jecel yahay, waa laga yaabaa. Laakiin adiga yaanan lagaaga tegin nusqaamo laguu ogyahoo la isdhahaayo, macnaha tana iga tag, midaasaa waxaas laga helaahe, yaan lagaaga tegin. Laakiin waxaad ogaataa si kastoo bini aadan dee si kastoo loo dhammaystiro, Ilaahay unbaa baahidiisa haqabtiri karee, yees lagama haqabtiri, lama haqabtiri karo. Laakiin adigu baqiil saasoo kale ah noqonin, ay areeba urta gurigeeda yacni urkiisa laga carar ha noqonin. Waad aragteen gabadha baa isaga dhahaayo weligeyba barafuun ma arag, guriga wuxuu arkay barafuunka carafta catarka dhahaayo. Marka meeshaad dhihi leed alla waa layga sixrayo, naagti kale way sixratayoo way qaadatay, waxaa laga yaabaa sixirka la baneeyey inay kusoo jiidatay, in wax uu ku raacay inuu ka arkay. Marka adiga intaad qof kale ku maqnaa laheed, adigu horta isi su-aal: maxaa kaa nusqaansan? Maxaa lagaaga tegay? Maxaa kaa qaldan? Haddii lagula guursanayana, adigoo aan areebanimo iyo gurigeedaa uraaye iyo tan qabyo waaye iyo tan cunadeedaa aanan ku qanacsanayn iyo adigoo lagu dhehaynin, calal aqali oo qalbiga lagugu haayo wanaag badan iyo inaan lagaa maarmin, laakiin naa kale la guursaday, abaaya ha lagula guursado. Laba jeer yaan lagu tooganin adigoo mar lagaaga tegay cilado, haddana lagula guursaday. Adiga marka qisadan maxaad ka fahantay? Qaybta commentiga igula soo wadaag wixii aragtidaada ah. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.